Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo u joogay degmada Buurhakaba ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxay kormeer ku tageen goobo caafimaad oo ku yaala degmada Buurhakaba iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Waxaana wasiiradu ugu horeyn ay booqdeen cisbitaalka guud ee degmada Buurhakaba, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey agaasima ku-xigeenka cisbitaalka guud ee degmada Buurhakaba, Doctor Maxamed Ciise Amiin, isagoona faahfaahin ka siiyey adeegyada cisbitaalka uu u qabto bulshada ku nool degmada Buurhakaba iyo deegaanada ku tiirsan.
Isbitaalka degmada Buurhakaba may ka kooban yahay qeybo bukaan socod eegta, bukaan jiif, qeybta nutritionka, qeybta PHC-ga iyo 21 saldhig oo dardaryaalaha tuulooyinka lana daawooyinka meelanka jeena meelanka tababaro. Buurhakaba 375 tuulo waay. Xarunta unka weyn oo isbitaalka weyn oo dadka kooyan oo daawada ka qaadaya, qeybta nutrition, quudinta inta waay. Marka qeybahaas aan shalbaahin.
Intaasi kadib wasiirada ayaa waxay sidoo kale booqdeen garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba oo uu horay dib u dayactir ugu bilaabay maamulkii hore ee degmadaasi Buurhakaba. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kormeerka markuu soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey ujeedada uu ku qotamo kormeerkani.
Buurhakaba yoo nilso iidan ma sintin dhamaatin kule farxad weyn anigata usbuuc ilaa 2 usbuuc ka soo degmada Buurhakaba tan geega inuu aan daadeg, maadaama may leedahay sidii bulshada xaaladda isbitaalada iyo ogaada lahayn way eedan kama hanagaana may leedahay dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii dhammaan isbitaalka ka shaqeeya iyo agaasimaha. Saasoo kale may mahad ballaaran jeediyaan may leedahay Qatar Charity oo suurtageliyay dadkan deegaanadan geegani may leedahay service mise adeeg noocan ay u baahan yihiin helaan. Sadoon aragahayna dadka ilaa 100 kilomitr, boqolaal kilomitr ku kuwahayaan, waana dee isbitaal standard shay qalabka yaala iyo daawooyinka eedan fiiliyo. Marka eedan kama sintin waylana may leedahay shaqadiisan bulshadan haytan way rajay doonta ballaaran ninsan haytan. Saasoo kale dowladana insha Allah walaa aysan ku baahtan gacan mar walba diyaarsan naga doonta. Maamulka cusub degmadana saasoo kale insha Allah way rajay doonta gacan kasta aysan ku baahtan inaysan taas samaystaan. Marka eedan ma sintin way rajay insha Allah tacaala ani naga doonto markii koreyti Buurhakabana dib dowladda kana naga doonta, laakiin ammaanta iyo may leedahay walwalba way isku lehay isan oon dhowr adeeg may leedahay deegaanka. Iidan ma sintin booqasho weyning ee town may leedahay muddo 2 todobaad ee Buurhakaba roog oon ku guurgalahayn xaaladda nolol bulshada qiibo shishal duwan oo aragna isbitaalada, waxbarashada, jidadka, meel walba nooc kasta nololeed, maadaama may leedahay.